Chelsea oo ugu dambeyn guuldaro qaraar leh kala kulantay kooxda Newcastle, iyadoo kooxda Chelsea hadda sanadkan usoo bixitaankeeda championka qaylqayl weyn sii galay. Chelsea galabta guuldaro waxay kala kulantay 2-0 kooxda Newcastle oo baryahan markaan la celinaya. Newcastle waxay leedahay hamigeena ugu weyn sanadkaani waxaa seasonkeena qurxin kara waa inaa champion dheelnaa, waa inaa champion dheelnaa. Had taageerayaasha Newcastle galabta waxay ku heesayeen: "Waxaan rabnaa inaan champion dheelno si aan u haysano ciyaartooydeeda waaweyn." Taageerayaasha Newcastle ayaaba ku heesaya: "Waxaan rabnaa inaan dheelno champion si aan u haysano ciyaartooydeena waaweyn." Ugu dambeyn 2-0 ayay ku dhufteen kooxda Chelsea oo hadda qiilqiil weyn kasii gashay usoo bixitaankooda Champions League xil ciyaareedka dambe. Ciyaartii galabta ayaa markaana soo gudageli doonaa. 2-0 ayay ku dhamaatay. Kooxda Newcastle ayaa markaana ku badisay gool daqiiqadihii ugu horeeyey ciyaarta laga dheliyey kooxda Chelsea. Ugu dambeynna waxaa xilli dambe u labeeyey gool qurux badan oo ugu dambeyn deflection ku dhacay Gusto Bruno Guimaraes, cag banaanka laga cantoogay. Special, special, super special waa goolkaas camal. Cag banaanka laga darbeeyey ayuu ugu dambeyn goolka labaad ee kooxda Newcastle uu dhaliyey. Hadda Newcastle rajadooda usoo bixitaanka championka waxay noqotay 95%. Keliya uun waxaa ka harsan laba kulan. Kulankan soo aadan kooxda Arsenal ayay u imaan doonaan oo garoonka Fly Emirates ayay ku wada ciyaari doonaan. Kulan kale ayaan u harsan oo ay markaana u bixi doonaan, sidaa filaya, Ipswich mise markaana Brighton. Marka hadda Newcastle usoo bixitaankooda Champions League xilciyaareedka dambe waa 95%. Xujadii uu ku xiray Alexander Isak ay ahayd haddii aan champion usoo bixi weyseen in seasonka dambe aan iga tagaayo. Xujadii uu ku xiray Alexander Isak waxaa muddaa kooxda Newcastle inay hadda kasoo baxayso. Isak wuxuu dhahay: "Haddii aad rabtiin inaan nila sii joogo, waa inaan champion dheelaa sanad dambe, waana must. Haddii aad usoo bixi weyseen, waa ismacsalaameynayna." Ugu dambeynna hadda rajadooda usoo bixitaanka championka waa 95% ayay markaana wadataa, oo weliba haddii caawa laga badiyey kooxda Liverpool ama caawa laga badiyey kooxda Arsenal aan iraade, waxay markaana usoo dhowaan doonaan in ay kaalinta labaad ay fariistaan. Waa haddii kulanka ay ciyaari doonaan Arsenal iyo Newcastle ay markaana ayaga badiyaan. Hadda overall kooxda Newcastle rajadooda usoo bixitaanka championka waa high level oo hadda wuu soo kordhay. Weliba moral fiican ay kasii qaadaan guushan ee galabta ay gaareen. Moralkooda waa sii kordhaa, rabitaankooda waa sii badnaanaa, rajadooda champion ay dheelaan way u muuqataa. Hadda kulankan Arsenal bareejo galaan mise ay badiyaan iyo kulanka ugu dambeeyay horyaalka ay guul muhiim ay gaaraan ee ugu xiran tahay in markaana Newcastle ay dheesho booska championka ama champion ay dheesho xil ciyaareedka dambe. Kooxda Chelsea anuu imaado, Chelsea roosay qaadatay. Jackson ayaa markaana roose ka qaatay. Roosadii Chelsea sax may ahayd? Waa lagu muransan yahay. Horta roosada sax ayay ahayd, laakiin maxaa qaladka dhigi kara ayaa markaan isla fiirin doonaa. Maxayna sax ku noqotay? Jackson wuxuu sameeyey personal attack, taasoo ah in uu markaana ciyaaryaanka fiiriyey ee uusan banooniga raadinin. Marar qaar waxaa la fiirinaa ciyaaryaanka markuu suxul ama gacantiisa uu ka dhaco ciyaaryahanka, waxaa la fiirinaa ciyaaryahankan hamigiisa intuu ahay, ma banoonigu uu ahay mise personal attack uu sameeyey, oo ah inuu banooniga raadinayo moo gacanta ugu dhacay mise si bareer usoo aaday ciyaaryahanka. Hadda tusaale Jackson si bareer usoo aaday Botman oo banooniga ma raadinin, indhihiisu waxay ahayeen Botman. Ugu dambeynna intuu banooni raadi isdhahaya Botman wuxuu u dhiibay xusul. Banoonigii raadi isdhahaya Botman wuxuu xusul u reebay markaana ciyaaryahanka Jacksonne. Roosada sidaas ayay ugu noqotay direct, markaana mid sax oo rooso saxan lagu siiyo foulkii oo galay. Maxaa qalad ahaan lahayn ama roosadaasi maxay ku dhici laheen? Waxay ku dhici laheen, tusaale, haddii uu Jackson banooniga raadin lahaa uu ciyaaryahanka uusan fiirin lahayn. Hadda meesha, tusaale, meesha uu ka fiiriyey ciyaaryahanka, haddii uu banoonigaas fiirin lahay oo gacmihiisana fidsan lahay, play ahaan lahayd, xusul ugu dhaco Botman. Laakiin wuxuu sameeyey personal attack, banooniga oo meel iska dhigay, ciyaaryahankuu fiiriyey, wuuna u reebay, roos uu qaatay. Rajada championka kooxda Chelsea isagaa qayb weyn ka hay. Hadda marka Chelsea qaybta labaad ee kulanka si fiican u dheeleen, qaybta labaad ee kulanka si fiican u dheeleen. Newcastle adkaysiya muujiyeen, way dadaaleen, way dagaalameen, ugu dambeyn 3 point ay qaateen. Chelsea markii qaybta labaad ee kulanka maamulidda banooniga, weerarka, haysitaanka, sida u xakameeyeen counter-attack Newcastle si fiican ahayd.
Waayo, way ficneed, waxayna u qalmeen inay goolka bareejeeyaan, laakiin waxaa markaana falsafada qalday macalin Enzo Maresca, taasoo ah markaan camal markii kooxda oo kugu jirto oona aa ku heysid boxiskooda, ciyaartani 1-0 tahay, adina one man down aa tahay ama 10 ciyaaryahan aa ku dheelaysid, waxaa lagaa rabaa shal iyo shul inaad gashid oo aad qamaartantid. Hadda fiiri, wuuna is ilaaliyey, goolkiina mana bareejeenin, waana loo saariyey, laba khasaaruu galay. Markaa camal waxaa laga rabay inuu shal iyo shul galo. Meesha uu ka keenay Sancho, waxaa laga rabay ciyaaryahan boxiska ku dhex jiraayo oo difaacyadan dhibaa inuu keensado, like Nkunku ama ciyaaryahanka kale ee Yariiska ee Conference League uu dheelayo kooxda Chelsea ayuu markaan guu inuu keenay ahayd. Waayo, hadda fiiri, Neto garabkan ku dheelooyo, Palmer garabkaas ku dheelooyo, qadka dhexe Enzo Fernandez iyo Lavia ku jiro, waxaa soo caawinayo Reece James garabkan, Pedro Neto garabkan kalena waxaa soo caawinayo Cucurella. Sidee marka garab kale u keenay? May ka tanaasul garab, garab haysataa, garab haysataa, striker keen, guu keen, mise Nkunku keen, ha ku qamaartan galabta oo kale. Haddii aad bareejo geshid, rajadaada way ficnaanay. Hadda waa lagaa badiyey gool, gooshii labaad iska ilaalisay, gool bareejaar haysatay, ma qamaartamin, waa lagaa badiyey, gool labaadna waa lagu dhuftay, xilli dambena waa lagaa dhaliyey. Marka dhaliisha 20% qeyb uu ka leeyahay macalin Enzo Maresca oo galabta aan qamaartamin. Hadda waxaan oo kale macalimiinta waaweyn hadday ahaan lahayn, like Pep Guardiola, like Klopp hadday ahaan lahayn, like Jose hadday ahaan lahayn, way qamaartami lahaayeen, do or die. Hadda waxay dib aan igu celinaa, Newcastle roose ayay u qaadatay kooxda Liverpool oo Rosa la qaatay, Roose ma la qaatay, Cambio 1-0 lagu maray, waa la soo laabtay, Nunes uu keenay, waa laga bareejiyey, wan u saariyey Nunes ka bareejiyey, Nunes u saariyey. Marka adi galabta maxaa lagaa rabay? Marka adi galabta maxaa lagaa rabay? Inaad qamaartantid. Meesha aad Sancho ka keentay waxay ka lahayd inaad keentid ciyaaryahan lambar 9 ku dhex juraya labadan difaac, Botman iyo Fabian Schär, ama ciyaaryahankan Ban iyo Fabian Schär ku dhex juraya inaad keentay. Waayo, ninkan wixiisa dhan wuu wada galay. Enzo Fernandez cun kuu keen, ama waxaa keentaa Nkunku dheh, boxkaas ku dhex jur, banooniyadii Palmer iyo keenaan iyo Neto iyo keenaan iyo maxaa la dhahaa Cucurella ku taabta, dhiba difaacyada inaa dhahday ahayd. Laakiin maxay noqotay? Inaad Sancho keentid, garab garabka ku bedel. Marka ugu dambeynna guuldaray qaateen kooxda Chelsea, guuldare xanuun badan aa soo gaartay. Rajadooda usoo bixitaanka championka hadda qiilqiil ay sii gashay. Marka hadda Chelsea rajadooda usoo bixitaanka championka qiilqiil ayay markaana ka gashay, oo Jackson ayaa markaan u horseeday in ay Chelsea ee championka ay sanadkan weyso. Hadda laba kulan u harsan, Man United u bixi doonaan, Chelsea oo isbuucan booqan doonaan, iyo kulanka ugu dambeeya haddii aan qaldaneen Ipswich ayay u bixi doonaan sida ila tahay, mise waxay u bixi doonaan kooxaha Ingiriiska. Marka overall isku soo duub, El Clasico ayaa nagu soo wajahan. Chelsea qiilqiil ayay markaana ka gashay usoo bixitaankooda championka, wallow weli titleka championka uu furan yahay, dagaal adag oo markaana jiro. Qudhaada wixii kaaga baxay qaybta hoose commentiga, Jackson roosihiisa, Enzo Maresca qamaartankii la-aanta uu sameeyey, qaybta hoose commentiga.